Maanta oo bishu tahay 11-kii bishii toddobaad 2024. Si aad ogtihiin, degmada Kismaayood waxaa ka socday dib u habeyn ballaaran oo dhanka bilic soo celinta iyo rootiinkii caadiga ahaa oo nadaafaddii iyo waxyaabihii la mid ahaa. Magaalada waxaa ka socda waddooyin waaweyn iyo calaamadihii taariikhiga ah ee magaalada lahaan jirta. Waxaa soo wajahday caqabado dhowr ah oo ay ugu horeyso xoolaha magaalada ku jira, hadday noqon lahayd looda, ariga iyo geela. Culayska u badanina waxa weeye wuxuu ahaa lo'da oo magaaladan dhibaato badan oo aada iyo aada u tiro badan ku haysa. Muddo badan baan ka hadalay. Waxaan u malaynayaa waa markii saddexaad oo lo'du in magaalada laga saaro dib bay usoo noqotay. Waxaanu qaadnay tallaabooyin dhowr ah oo ah in xal loo helo waara magaalada Kismaayood oo lo'da ku aadan. Waxaan u yeernay culimadii magaalada ugu waaweyneyd oo la bidayey aqoonta sharciga islaamka, diinta dadka ku hayay. Maxaa yeele waxaan dad islaam ah, saldhigooduna islaam yahay, xukunkooduna islaam yahay. Waxaan u bandhignay culayska loodu ay ku hayso magaalada iyo sharciga wuxuu ka qabo. Culimadii waxay soo jeediyeen dhowr talo. Waxay isku raaceen kow inay horta tahay dembi ama dhibaato ay tahay in looda xoolaha magaalada lagu sii daayo oo xoolaha aan la xaraysan. Saddex qodob baa la isla qaatay. Kow, in dadka loo sheego wakti loo qabto. Labo, in loo yeero culimaduna ay goobjoog ka ahaato. Saddex, markii waktigaa dhammaado in lasoo xareeyo, dowladduna ay la wareegto, ka markaa mar labaadna culimada loo yeero. Mar saddexaad, waxaanu samaynay dadkii idaacadaha waan uga sheegnay fariintii, waa gaarsiinay iyo mas-uuliyiintii xaafadaha iyo waaxyaha. Waxaan u gudubnay qodobkii labaad oo ahaa dadka in loo yeero iyo culimadii. Dadkii looda lahaana waan u yeernay, culimadiina waa loo yeeray. Waxaa loo qabtay 10 beri oo maalintaa ka bilaabanaysa. 10kii beri inay xoolaha kala baxaan waxay ku ekayd Arbacadii oo shalay ahay. Maanta maalin baa dhaafay. Waxaanu sugaynay inaan lo dame magaalada lagu arag oo dadku lodoodii la baxa. Loodii waa joogtaa magaalada, laysma dhaqaajin. Wixii maanta ka dambeeya, wixii lo ah oo magaalada lagu arko waxaa mas-uuliyaddeeda la wareegaysa dowladda hoose. Iyo geelba, xoolaba lagu arko, geel iyo lo wixii lagu arko waxaa la wareegaysa mas-uuliyadda dowladda hoose. Iyadaana waxa weeye awood u leh sida ay yeelayso. Qofkii iska lahaa mas-uuliyaddaas waa ka wareegtay hadduusan ilaa iyo caawa kala bixin. Obreshkaas wuxuu bilaaban doonaa Sabtida. Wixii ka dambeeya lo magaalada ka joogta soo gashay iyo xoolaha kaleba waxaa iska leh dowladda hoose. Waxaa kale oo ah sacay magaalada lagu arko iyo arigii lagu arko dadka kama xigtid. Qofkii arkaa waa qalan karaa, dembi maahan in la qasho la qaato.
Haddaad xariisan weyday, waad ku soo daysatay, dadka uga sokaysid. Qofkii arkow kaxayso, qofkii arkow kaxayso oo la tag. Ilaan qofkii lahaa xafidan waa. Sidaa la adligeed haddaad magaalada ku soo daysid, qofna kama lihid. Markaas waa cadyaha soo maa. Guddoomiyaasha xaafadaha hogay dowladdaas waa fadhiyaa, shaqaalihii oo dhan waa joogaan iska lahaa shaqadaas. Waxaad fasax u tihiin loo dambe inaan magaalada lagu arag. Warkaas waa cadyaha soo maaha. Taas waa loodii waay. Qolada geela iyagana waxaa laga rarayaa kaamka ay degan yihiin, oo saddex kaam baa magaalada lagu sheegay, banaanka looga saaro. Wixii ka soo noqdana dowladda hoosaa iskale, xoolayna u baahannahay. Taas weeye. Waxaa kaloo soo noqnoqotay waddooyinkii la dhisay oo quruxda badnaa, dadku dhulkii drainagekii loogu talagalay inay biyuhu maraan qashin baa lagu shubay. Waa nasiib darro, waddo qurux badan oo lagu dhisay oo gurigaa hortiisa drainagekii la maray biyaha kaa qaadi lahaa inaad qashin ku shubtid oo qashinka ciddii qaaday aadan u dhiibin, iska ururin. Arrintaasu lama aqbalayo. Waxaa ka soo bixi doona ganaax. Horena ganaax baa uga jiray, haddana waa ka sii laba jibaaraynaa. Waxaa ku soo badatay meelihii loogu talagalay dadku inay maraan oo sidewalk ahaa, baabuurkuna meel loogu talagalay, biyahana meel, dadkana meel, iyadii in baabuur la dhigtay waa mamnuuc, waa la ganaaxayaa, tallaabana ay ka qaadaan, lama ogolaan karo. Taraafikana waa ka wada soconnaa, hawshaas waa in la wada sameeyo. Isla meeshii dadka loogu tagay qof baa degay oo miis dhigtay oo shaah u gatay, qayb ku gadatay oo waddadii. Marka qofkii xaggee maraya? Waa inuu gaariga meeshuu maraya maraa si gaariga ugu dhaco. Arrintaasuna waa mamnuuc, lama aqbali, waa in tallaabo laga qaado. Dhammaan guud ahaan waxaynu u baahan nahay shacabka reer Kismaayood inaynu magaalada Kismaayo qurxinno oo ka dhigno magaalo nadiifa, magaalo la tartanta magaalooyinka adduunka. Waa la tartamayaa, waxaan lagu tartamayaa bulsho walba waxay qabsatay. Waxaynu u baahan nahay inaynu noqonno bulshooyinka adduunka ugu horumarsan, inaynu gallo waynu samayn karnaa. Waxay u baahan tahay isku duubni, xilkasnimo iyo qofku inuu ka fakaro dhulka inuu leeyahay oo magaalo magaalaysi tahay. Inama deeqdo qabyaalad iyo hebel baa halka maray iyo inama deeqdo iyaduna taas weeye. Waxaan kusoo gabagabeynayaa